Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Shicibka reer Jabuuti, dal iyo dibadba, waan islaamaya walaalaha. Waxa weeyaan, caawa askar baa gurigayga saa ugu meersan oo idoondoonaysa. Nin rag sibiilaa lai soo diray, saddex nin bay haayeen, waa ii kala baaheen. Midigaadhigooda igu sawirayey, aqalkaygii buu sawiraayey. Waan aragnay, waan lagu baxay, waan ku baxay, waan lai soo qayliyey. Markaan saa ugu baxay, ninkiina sawirkii uu sawiray markiiba uu tusmaano uu diray markiiba sawirkii. Markaa ninkii la dagaalana katinad buu la soo baxay. Saddex shabagle oo booliisu dalbadu noogu yeedhay. Inan faamilkaa oo ka soo baxay aqalkana way qaadeen. War waxaan ku leeyahay, ninka 11-ka habeennimo guryaha hablaha imanaya, duubaya ee sawirayo, ma cabsoonaya anigu. Fuaad la dhashay, Fuaad anu la dhashay, ma cabsoonaya, mana gabanayo. Wax alle waxaad haysiin soo daaya, amba sibiil hawo amba askari hawo. Wax alle waxaan iga baqayaa oo inafiyakiin haysaa habay raatay ma jirto. Xalay ma Fuaad bay ahayd, caawana maaniga. War kaaloo naqaloo nacuna de, kaaloo naqaloo nacuna. Haddaad gaadhigii Fuaad loogu adeegay gurigaygii aad gaadhiga qabatay tan ba wadeegta aad leedihiin, waa Fuaad, waa geesow soo bixi. Annaguna waan joognaa. Walaalkay weeyaa Fuaad, anu la dhashay, gaadhina maysiin. Fuaad waa geesi doqonow. Coonkan baan sheegaya la ii soo diray ee guryahayga meeraysanaya ee 11-kana basaasnimo meeraysanaya. Gurina ku toos, shaqaada qabso, saacadii baa dayacan baan ku leeyahay. Saacada markaad hesho la doondoon annaga. Bini edeb foqal, bini edeb baa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.